Bismillahi raxmaani raxiim. Xafiiska Ilays TV maanta oo taariikhdu ay tahay 25-ka bisha Octoobar 2015-ka, waxaa nagu soo booqday mudane Axmed Yaasiin oo ah xubin ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ahna xubin golo dhexa ah, ahna hogaanka abaabulka iyo arrimaha daryeelka agoonta. Axmed Yaasiin, waxaan rabnay, maadaama oo aada nagu soo booqatay xafiiska Ilays TV ee magaaladan Oslo, waxaan rabay waraysi kooban inaan kaa weydiiyo shirkii weynaa ee socday 3dii maalmood ee u dambeeyey ee ay isku bahaysteen ururada dhowrkii. Shirkaas ujeeddada loo qabtay iyo waxyaabaha uu hadafkiisu yahay. Su-aashayda koowaad waxaa weeye, isbahaysigan shalay toole ka dhacay magaalada Oslo ee kusoo gabagaboobay magaaladan aan hadda joogno, ujeeddadiisu maxay tahay?
Waad mahadsan tahay. Runtii aad baana idinka mahad celinayaa fursaddan aad ii siisayna halkan kala hadlo bulshada Soomaalida Ogaadeen iyo guud ahaanba bulshada afka Soomaaliga ku hadasha. Shirkan runtii wuxuu ahaa shir muhiima oo muhiim u ah qadiyadda Ogaadeenya iyo guud ahaanba qadiyadda dadyowga ama shucuubta ku dhaqan gobolka Geeska Afrika. Shir wuxuu ahaa daba socday dadaal fara badan oo ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ugu jirtay in badan in ay hesho iskaashi, ka dhex abuurto iskaashi iyo waxwada qabsi bulshooyinka ku hoos dulman gumaysiga Ethiopia. Dadaalkaasi muddo dheer buu soo socday. Hadda shirkan qabashadiisii runtii muddo sanada baa laga soo shaqeynayay. Ujeeddada ugu weyn ee, ma garanaysaa, qorshahaas loo wadayna wuxuu ahaa sidii dadyowga ku hoos dulman gumaysiga Ethiopia ay isu kaashan lahaayeen. Waxaana qeyb ka ah bulshooyinka gaar ahaan la gumaysto, Ethiopia ay gumaysato, sida qowmiyadda Soomaalida, qowmiyadda Oromada, Gambela, Benishangul iyo qowmiyadda Sidamo. Waxa uu qorshuhu ahaa markii hore in guud ahaanba dadka kasoo horjeeda ama qowmiyadaha kasoo horjeeda gumaysiga Ethiopia ama nidaamka ka jira hadda waddanka Ethiopia in ay iskaashadaan oo u midoobaan sidii ay nidaamkaas uga dulqaadi lahaayeen dadyowga uu dulmayo. Laakiin nasiib darro way suurageli weyday in guud ahaanba mucaaradka la isu keeno, iyadoo sababto ay ahayd mabaadi'da iyo barnaamijyada siyaasiga ee xisbiyada kala duwan ay aaminsan yihiin oo iyaguna kala duwanaa. Laakiin nasiib wanaag markii ugu dambeysa waxay kusoo ururtay in hawshii iyo qorshihii lagu soo koobo dadka isku mabaadi'da ah, isku hadafka maaragtay ka duulaya, kuwaasi oo ah shantan qowmiyadooda hadda ku midoobay maaragtay isbahaysigan cusub oo lagu magacaabo Isbahaysiga Dadka Xornimada iyo Dimuqrasiga ama People Alliance for Freedom and Democracy. Shirkani wuxuu socday muddo dhowr maalmood ah, 22-kii ilaa 24-kii bishan aynu ku jirna October uu ka socday magaalada Oslo. Runtii wax weyn baa kasoo baxay oo aan isleenahay wax badan buu ka bedeli doonaa saaxada siyaasadeed gobolka Geeska Afrika guud ahaan, gaar ahaan qadiyadda dadka Soomaalida Ogaadeenya, oo mar kastaba ay dantu tahay in la helo dad la iskaashado, isku mabda' la yahay, isku meel laga duulayo, si markaas ay usoo degdegto guushu oo aad u hesho dad badan oo aad u kaashato dagaalka aad kula jirto gumaysiga Ethiopia.
Su-aashayda labaad waxaa weeye, mudane, isbahaysigani muxuu kaga duwan yahay mid hore oo sidan oo kale horey la isugu bahaystay oo magaciisa la odhan jiray AFD?
Waxyaabo badan buu kaga duwan yahay runtii. Marka la eego AFD iyo marka la eego PAFD, labadaba horta hormuud waxaa ka ahayd Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya.
Ujeeddaduna waxay ahayd, sidaan kuu sheegay, in la abuuro iskaashi laga dhex abuuro bulshooyinka kasoo horjeeda gumaysiga Ethiopia. Laakiin nasiib darradu mar kastaba waxay ahayd iyada oo dadka kasoo horjeeda gumaysiga Ethiopia ama xukuumadda Ethiopia, innaga gumaysiga Ethiopia inuu yahay, laakiin dadka qaarkii uma aha iyaga gumaysi, wuxuu u yahay regime meesha haysta oo ay doonayaan un inay xilka kala wareegaan ama awoodda kala wareegaan. Ujeeddada mar kastabana macnii fashilinaysay iskaashi laga dhex abuuro dadyagaasi waxay ahayd mabda'a bay ahayd. Mabda'aasuna wuxuu ahaa mabda'a aaya ka talinta, yani xaqa aaya ka talinta ayuu ahaa mar kastaba waxa kala kaxaynayay dadka. Qowmiyadaha badankood ama qaarkood waxay aaminsan yihiin waxaa la yidhahda midnimada Ethiopia, taasoo aan ma garanaysaa la jaan qaadaynin barnaamijyadii aan macni Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay ku dhisantahay, ku asaasan tahay, iyo himilada ay ka duuleysa ee dadweynaha Soomaalida Ogaadeenya oo ah in dalka Ogaadeenya laga xoreeyo gumaysiga Ethiopia. Mar haddii mabdi'ii iyo, ma garanaysaa, aan la wadaaginna, waxaa adag markaas in wax la wada qabsadaa adag. Marka AFD, iyada oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay hormuud ka ahayd oo ay doonaysa inay iskaashi ka dhex abuurto iyada jabhadda iyo qowmiyadaha kale ee Ethiopia kasoo horjeeda, ayaa haddana uu burburay. Markii la abuurayba uu horey ka burburay. Sababta uu burburayna waxay ahayd iyada oo xubnihii isbahaysiga ka mid ah qaarkood aanay aaminsanayn xaqa aaya ka tashiga. Waxa annaga noogu muhiimsanna uu ahaa xaqa aaya ka tashiga, saas darteed buu u burburay. Kani marka wuxuu kaga duwan yahay, dadaalkii lamid ah mid ka badan baa la galay. Qowmiyadihii aaminsanaa maalinkaas macnihii kasoo horjeeda xaqa aaya ka tashiga laftooda waxaan isku daynaa hadda inaan ka dhaadhicino, ma garanaysaa, in ay wax nala qabsadaan. Laakiin ugu dambeyntii waxay kusoo gabagabowday cidda wax wada qabsan kartaa inay tahay cidda isku mabda, isku maaragtay hadafka ka duuleysa inay tahay. Wuxuu markaa kaga duwan yahay kii hore, ururada xubinka ka ah hadda isbahaysigani waa ururo wada aaminsan xaqa aaya ka tashiga, waa ururo aaminsan dalalkooda inay ka xoreeyaan Ethiopia, waa dalal u halgamayo, u ordaya inay xuquuqda shacabkooda aaya ka talintu ay ugu horeysa inay soo celiyaan. Saa darteed waxaan aaminsannahay in uu ka fursad badan yahay kuwii hore oo dhan, uu ka fursad badan yahay, sababtuna ay tahay iyadoo xubnaha ka tirsan isbahaysigani ay yihiin xubno isku meel ka wada duulaya, isku wada aragti ah, shucuubta ay matalayaanna ay isku wada dan tahay.
Waxaa kaloon rabay inaan ku weydiiyo, maadaama oo ururada isku tegay ay tiro badan yihiin, cududooda ciidan waa sidee?
Runtii macni waad qiimeyn karaysaa markii hadda la eego ururadan isbahaysiga PAFD ka tirsan, dadka ay matalayaan iyo shucuubta ay matalayaan, waxaa lagu qiyaasi karaa in ka badan 60% dadka ku nool dalka hadda Etoobiya loogu yeero. Cududda ay yeelan karaan marka waad garanaysaa dadkaasi iyo tirada ay leeyihiin. Xisbiyadan hadda ku bahoobayna waa xisbiyo dhammaantoodba dagaal ku jira oo la dagaalama gumaysiga Etoobiya la dagaalama, cudud military leh, mid siyaasadeed leh, mid dhaqaalo leh, mid bulsho iyo abaabul leh. Marka waxaan aaminsannahay in ay awoodi karaan in ay cudud ku muquuniyaan gumaysiga Etoobiya, sababtoo ah qowmiyad yar oo Tigree ah, ma garanaysaa, way ku adkaanaysaa in ay de muquuniso 60% bulshada ay leedahay waan matalaynaa. Inay awood ku muquuniso way adag tahay. Saa darteed Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya waxay leedahay military, ciidan adag bay leedahay oo, ma garanaysaa, effective ah oo waxtar ah. Jabhadda OLF sideeda sidoo kale ciidan bay leedahay, Gambeela sidoo kale ciidan bay leedahay. Ciidamadaas oo dhan marka laysu geeyo, tanaasuq ay sameeyaan ama maaragtay isku xidhnaan iyo isla howlgal ay sameeyaan, waxaa sii kordhaysa cududii military ee markaa ay mucaarad ku lahaayeen baa sii kordhaysa. Taasina waxay soo dedejinaysaa guusha haddii Ilaaha yidhaah.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal kale oo ah, isbahaysigani ma wuxuu isu bahaystay oo keliyata Etoobiya ridideeda, Mise waxaa jirta ujeeddo cad oo ka dhaxaysa ururadan isbahaystay?
Labadaba wuu isu bahaystay, macnaa Etoobiya ridideeda iyo dana kale oo ka dambeeya buu isu bahaystay. Isbahaysigani ma aha oo keliya iskaashi military oo lagu ridayo dowladda Etoobiya oo keliya ma aha. Barnaamij buu leeyahay, barnaamij dheer baa u yaala oo ma garanaysaa, barnaamij siyaasadeed iyo mid howlgal intuba u yaaliin. Waxaana barnaamijkiisu u kala qaybsan yahay inta ka horeysa macnihii rididda xukuumadda iyo wixii ka dambeeya rididda xukuumadda. Waxyaabaha ma garanaysaa ka dambeyn doona markii xukuumaddan dhacdana waxaa weeye in la sameeyo maamul ku meel gaadha in la sameeyo oo ay shanta xisbi iyo intii kale ee kusoo biirtay la mabdi'ihi ay isla sameynayaan. Maamulka ku meel gaadhkii wuxuu diyaarin doonaa maaragtay doorashadii, doorasho xor uu diyaarin doonaa. Waxyaabaha maamulkaas gundhiga waana waxa weeyaan shuruucda hadda la dejiyey ee shantan xisbi ay isla saxiixeen ama heshiiska isla saxiixeen ku yaalan waxaa weeyaan in qowmiyad walba ay xaq u leedahay in ay soo propose garayso in dadkeeda afti laga qaado si ay uga xoroobaan gumaysiga Ethiopia. Waxa ugu weyn ugu muhiimsan isbahaysigani uu ku salaysan yahayna waa taas weeyaan. Marka barnaamijkaasi waa barnaamij ma garanaysaa xukuumadda qaabkii loo dhisi lahaa, qaabkii doorashada loo qaban lahaa, qaabkii loo abuuri lahaa guddiyada kala duwan ee diyaarinaya shuruucda iyo barnaamijyada lagu howlgalayo, wixii oo dhan uu sheegayaa. Ama ha noqoto arrimo siyaasad, ama ha noqoto mid bulsho, ama ha noqoto mid military, intaba barnaamij dhammaystiran ayaa hadda maanta halkan heshiiska lagu saxiixay ku jira. Marka ma aha wax ma garanaysaa ku kooban uu xilli marxalad gaaban wax ku kooban ma aha. Waxa weye waa barnaamij isku dhammaystiran oo ah qaabkii dowlad loo maamuli lahaa inta marka ka dambeysa macnihii dhicitaanka gumaysiga, inta ka horeysana qaabkii loo gaari lahaa hadafka uu u midoobay xisbiyadan u midoobeen.
Su-aasheeda ugu dambaysa een raba barnaamijka inaan kusoo gabagabeeyo waxay tahay, maadaama ururadani ay heshiis kala saxeexdeen, ma isku raacdeen in aad samaystaan maamul midaysan iyo guddi midaysan oo loo doortay ururkaas ama guddoomiye iyo ku-xigeenadiisii?
Qaabka uu isbahaysigan u dhisnaan doono wuxuu yahay mani organka ugu sarreeya ama hay-adda ugu sarreysa ee isbahaysigani waxay noqon doontaa golaha maamulka oo la yidhaha governing council. Yani governing councilkaasi waxa weeye waxaa xubno ka noqon doona shanta xisbi yaa xubno ka noqon doona, dad ay soo magacowdeen oo ay ku jiraan guddoomiyeyaasha xisbiyadu ay ku jiraan baa xubno ka noqon doona. Waa hay-adda ugu sarreysa ee xisbigan ama isbahaysigan maamulaysa weeyaan ee awoodda ugu sarreysa leh. Waxaa hay-addaasi markaa ay dooranaysaa guddigii fulintay dooranaysaa oo executive committee bay dooranaysaa. Executive committeegaasna waxaa xubno ka noqon doona xisbiyada kala duwan ugu yaraan saddex xubnood oo ka socda xisbiyada kala duwan. Way ka badan karaan, xisbiyada qaar shan way keensan karaan, qaarna ma garanaysaa, laakiin saddex kama yaraan karaan. Taasna wuxuu noqon doonaa marka hay-adda ku xigta bay noqon doontaa ay ka hoos shaqeynaysa guddiga fulinta bay noqon doontaa. Hay-addaasi waxay leedahay qaybo kala duwan ama departments kala duwan bay leedahay. Hadday noqon lahayd ciidamadii, hadday noqon lahayd dhaqaalaha, hadday noqon lahayd isgaarsiinta iyo ma garanaysaa wacyigelinta, hay-ado kala duwan bay yeelanaysaa. Waxaana hadda kolley heshiiska ku jirta in muddo 3 bilood gudahooda lagu soo dhammaystiro dhammaanba hay-adahaas lagu soo dhammaystiro. Markii hay-adahaas lagu soo dhammaystirana ay markaas shaqadoodii hore ka bilaabi doonaan haddii la yidhaahdo. Waxaa qorshaysan in xafiisyo laga furo goobo kala duwan oo la bartilmaamadeystay. Hawshana markaa saasay u wadi doonaan golaha ugu sarreeya, guddiga fulinta iyo hay-adaha kale ee hoos imanaya guddiga fulinta.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Axmed Yaasiin, waraysigaaga dhinacyada badan taabanaya iyo sida waafiga ahayd su-aalahaaga nooga jawaabtay. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay.
Idinkaa mudan.